Gaarigii kasta askariga markuu qaadi waayo, wuu isu dhigaa, wuu jiiraa, wuu dhaafaa. Gaariba gaari buu galaa, marba labaa meel xagal iska roga, waa la dhaafaa, xitaa lagama toosiyo. Marka gaariga xitaa kagu dul xanuunka dhaawaca xitaa waa laga tuuraya, waxaa lalahaa kuwii noololaabano kan meesha dhaawacu saarayay mid nool noo saara baa lalahaa, waa laga tuuray. Marka tiknikadeeda annaga way yaacda, way baxda, bankii bay u yaacday Goojacade. Danka maanaga hore tiknikadeena way baxda, way yaacday yeelkeed. Waxaan ciidankay jebinayaani inaga daayo, waxaan waa haddaynu eegano waynu jabaynaaye, haw bixina un baan bis ha iska baxdo. Nimanka inagaa ku filan oo yacni dee waxaan nahay rag fara badan baan nahay oo BKM wata, seven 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 midhan wata, BKM midhan wata, AKL wata, rasaasteedu waa noo dhaansan tahay. Danka malihi iyagaba dee waa nala midoo tiknikadoodii ma joogto, waa buure, waa fentari fentari helay una. Waxaan leenahay dee caseeya dee waxaan halla maaha baa nagu qafilan baa annaga. Kabacdi waxaan aragnay Gooja Caddihii naga dambeeyey iyo baabuurteeda halkay ka baxday, baabuurtoodii kasoo wareegtay oo annagii dhexda nala geliyey oo xaggii
Mujrimkii weynaa ee duqeynayay Laascaanood oo lagu magacaabo Cali Barre, odayga da'da ahaa ee laclaca ahaa ee hadalku dhibayay ee lagu magacaabo Cali Barre ayaa xaaskiisa waxaa u soo kaxaystay gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay la joogtay. Waxaa hadda ay la hadlaysaa oo lala hadalsiiyey caruurteeda. Waxay u sheegaysaa inaysan jirin dhib iyo dhibaato gaar ah oo ay la kulantay. Waxay sidoo kale haweeneydan si cad ugu sheegaysaa in ay gacanta ku hayaan dad ehela oo aan dhibaato u geysan, islamarkaana muujiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin in aysan dhibaato gaar ah iyada la beegsan. Caruurteeda ayaa ooyaya, wiilal iyo gabdho ay dhashay ayaana la hadlaya, waxayna niyadda ugu qaboojinaysaa in xaalku iska hagaagi doono, mar un la sii dayn doono, ayna rajaynayso haddii Muuse Biixi uu dhibaatada ka daayo deegaankan in xorriyaddeeda ay hesho. Haweeneydan waxa ay si toosa uga dalbanaysaa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi in uusan wax dagaal ah ku qaadin deegaanada SSC, waxayna sheegaysaa in ay rajo ka qabto in la sii daayo, waxayna si cad u sheegaysaa haddii aan la sii dayn, haddii dagaal uu qaado in dhibaato walba ay dhici karto, haddii dad kale ay dhintaanna in wax walba la fili karo. Intase ilaa iyo hadda ay aragtay waxay sheegaysaa, caruurteedana si cad ugu sheegaysaa inaysan la kulmin wax dhibaato ah. Waxay sidoo kale haweeneydan sheegaysaa in walow ay si weyn u dagaalamayeen dhankaas iyo deegaanada SSC iyo maamulka Qaatumo, dad badan ay ka laayeen, 8 biloodna madaafiic lagu garaacayay Laascaanood, haddana markii gacanta lagu dhigay iyada iyo kuwo kale aysan wax dhibaato ah u geysan, islamarkaana ay si ehelnimo, toolnimo iyo dadnimo ah ay ula dhaqmeen. Haweeneydan waxay sheegaysaa in ay is aragtay hadda iyada oo u dhaqmaysa sidii ciyaalkii. Waxay ku doodaysaa in ay la yaaban tahay waxa iyada oo gurigeeda joogi karta ay ka soo doontay dhankaas iyo marka la fiiriyo waa saldhigga Gooja Cadde. Waxay sheegaysaa in ay qaracantay markii ay aragtay odaygeeda oo ka cararay, islamarkaana ay si fiican u fahantay in ay baadil iyo xaqdarro ku socotay markii gacanta lagu dhigay oo aragtay in dad deegaanadood ay duulaan ku ahaayeen. Waxay hadda sheegaysaa in ay iyadu haddii ay qaldantay oo haween ay iska ahayd ay la yaaban tahay odaygeeda Cali Barre oo isagu marna aan dhihin meeshaan dhibaataa ka dhici kartay orod ka tag, oo aan marna u sheegin in deegaankan dad kale ay leeyihiin. Islamarkaana waxay sheegaysaa in niyaddeeda marna aysan kusoo dhicin in dhibaatada hadda ku dhacday oo kale ay si toosa ugu dhici karto. Waxay sidoo kale ku doodaysaa in ay ceeb iyo fashil iyo guuldarro toosa la kulmeen, tanna ay ka dhigan tahay guuldarrooyinkii gaarka ahaa ee soo gaari jiray. Naflacaariga ayaa xaaladoodu ay u muuqataa mar walba inay sii liidanayso. Haweenkii ayay ka carareen. Meesha uu kaga cararay Cali Barre oo sargaalkii ugu sarreeyay Gooja Cadde ahaa xaaskiisa, kuwo kale oo waxaa jira iyagu aanba fiirin, waxaana ka mida midka lagu magacaabo Ardaa ee cunto kariyaha ah ee Godobiirsay. Ninkan Godobiirsay ee wiilka mustaqbalkiisa la haleeyey ah waxa uu ka soo qaylin jiray TikToka isaga oo cunno u karinaya ciyaalka Isaaq ee shaqo qaran. Waxa uu ka soo hadli jiray Gooja Cadde, walow isagu uusan dagaalami jirin. Xilliyada dagaaladu socdaan iyo markaa istaagaan ayuu si toosa u sheegi jiray in uu ku sugan yahay Aagga deegaankii Gooja Cadde, islamarkaana uu cunadii karinayo. Xaaskiisa ayaa inta uusan dagaal ku dhicin maalmo ka hor ugu tagtay gudaha saldhigga Gooja Cadde oo uu kusoo bandhigay, balse waxay u muuqatay in hadda gacanta lagu dhigay, isaguna uu isaga cararay. Xitaa ilaa iyo hadda marka la fiiriyo muuqaalo kooban oo uu soo oog ka soo duubo iyo Burco, waxaa laga dareemayaa walwal ka haysta iyo walbahaarka uu qarinayo. Waxa uu wax ka sheegay oo caayay Garxajis, balse daqiiqado kooban ayuu haddana raaligelin ku bixiyey. Wiilkan mustaqbal la'aantu hayso ayaa waxa uu isaga cararay xaaskiisa oo hadda lagu hayo gudaha Laascaanood, islamarkaana waxa uu ka mid yahay kuwa xaasaskooda soo lugeeyey oo dhibaatada geliyey, islamarkaana markii dambe isaga cararay. Waxaa jirta dhowr kale oo iyagana xaasaskooda lagu qabtay dhankaas iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde iyaga oo wada jira, islamarkaana dhammaantood ay gacanta ku wada hayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ilaa iyo xilligan dhaawacyo hor leh ayaa laga soo qabanayaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, mana jirto wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan naflacaariga SNM. Hawdka ayaa sidoo kale maanta laga soo qabtay dhowr dhaawacyo ah oo aan muddo dhowr beriya helin wax gargaar ah oo ay dhuumaalaysanayeen, taas oo ka dhigan in ceeb, fadeexad, jab iyo guuldarro xoog leh dhabarka loo saariyey. Haddii Cali Barre xaaskiisa la hayo, ninkii lagu magacaabi jiray Faysal Cabdi Bootaande isaga ayaa la hayaa. Gadhka yuulka wiil ninkan odayga ah ee garku caddaaday ee Habar Awal ee sida tooska ah ahaa abaanduulka iyo ninka ku xigay Faysal Cabdi Boota, isna gacanta ayaa lagu hayaa. Ninkii ridi jiray madaafiicda ee Habar Jeclo isna gacanta ayaa lagu hayaa. Madaxiisaadka ayaa gacanta lagu hayaa. Saraakiil kale oo iyaguna dhibaatada qayb ka ahayd ayaa ciidamada xaqudirirka SSC ay hadda gacanta ku hayaan. Xubno laanqeyrta Bisha Cas ayaa waxa ay booqdeen maxaabiistan, waxayna sheegeen in maamulka SSC Khaatumo ay ka garab istaagayaan maxaabiistan iyo sidii ay u heli lahaayeen cunooyin iyo adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin. Maamulka Khaatumo ayaa si cad ugu sheegay in maxaabiistan tirabeelka ah ee 300 kor u dhaafay xaaladooda aan marnaba la fiirsan karin, islamarkaana aysan maamulku ugu talagelin in ay helaan waxyaabaha gaarka ah ee iyo gargaarka ay u baahan yihiin. Taas ayaana waxay ka dhignayd in la joogo xilli adag iyo sidoo kale waqti lama huraana, iyadoo dhinacyadan ay qaadanayeen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxaysay. Go'aanada iyo tallaabooyinka ayaa sidoo kale waxa ay bannaanka soo dhigayeen in lagama maarmaan ay tahay dardargelinta iyo sidoo kale taabagelinta go'aanada gaarka ah ee xaqudirirka SSC. Ciidamada xaqudirirku waxay joogaan aagga Og, waxayna u jiraan dhowr kilomitir. Saraakiishu waxay halkaas ka sheegeen haddii naflacaariga SNM hal bistoolad xitaa ay usoo ridaan dhanka Guumays iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC, in jawaab cad ay bixin doonaan, islamarkaana dad badan oo hadda bannaanka jooga ay firxad ka dareemi doonaan ceebta iyo sidoo kale guuldaradana si toos ah loogu saarin doono. Tan ayaa waxay muujinaysa sida guuldarrada xoogga leh dhinacyada ay u gaartay. Ilaa iyo hadda nafla caariga SNM afkii ayaa juuqda gabay. Wax ay tallaabo qaadi karaan ma jirto, wax ay guul gaari karaan ma jirto, mana jirto wax tallaabo ah ama wax qorshe ah oo ay leeyihiin. Nafla caarigu waxay u muuqdeen in sida ugu ba'an ay u guuldaraysteen, u liiteen, u ceeboobeen, una fashilmeen. Muuse Biixina waxaa hadda loo soo jeedinayaa in xilka laga xayuubiyo, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyo isaga iyo sidoo kale kooxaha naflacaariga ah ee la shaqaynaya, taas oo qalqalgelinaysa guud ahaanba nidaamka naflacaariga ee SNM. Muusena wax ma hogaamin karo oo hogaamintiisa isaga waa la bartay, waa lagu baaba'ay, waa lagu jabay.